Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Maalinteena iyo habeenkeena kuwa kheyr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo, waqtigooda ku camira daacada iyo dikriga Ilaahay. Aamiin. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay baa solonsiinta iskalaalahana solonsiiya, xaqa ha nagu sugo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Maanta waxaa wadaa Suuratulfaatixa iyo qisas laga arkay, maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Suuratulfaatixa walaaliya waa suurad cadiim ah, waa suurad duca ah, waa suuradda keliya Qur-aanka Kariimka markii la akhriyo aamiin lagu daro, waa suuradda lagu akhriyo maxaa sheegay ragcad kaste, maxaa sheeg kamid ah rukni min arkaani salaad kamid ah oo ragcad kasta lagu akhriyo. Waa suurad sawanasuulkeedii, maasha Allah tabaaraka araxmaan, Ilaahay subxaanahu ee nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, ummadda Nabi Maxamed Ilaahay siiyey. Suuradda cadiimka ah walaalayaal ee aadka aadka u fadli badan, in badan ayaan kasoo hadlay axaadiista kusoo aroortay suuradda magacyadeeda, oo in badan baa kasoo hadla fadaaisheeda walaalaha qaaliga ah. Balse maantay waxaa inii wadaa qisas laga arkay, ka faa'iidaystaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Suuratu lfaatixa hiya ruqiya. Suurat alfaatixa waa dawo, kaafiyana way soo aroortay, way ku kaafinaysaa, waa duco, waana macnihii maxaa kaafiya, waana ruqyo laysku daweeya. Maxaa ka qiimo badan walaalayaal? Ka faa'iidaysta, noloshiina ku dabakhaa, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, maanta markaa suuraddaas ayaa qisooyin inuu kaga wadaa, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Walaalaha raba marka inay isku daweeyaan, taladan siin lahaa waxaa weeye: waxaa lagaaga baahan yahay yaqiin inaad la imaato, qalbigaagii soo xaadiriso, malo wanaagsan Ilaahay subxana watacaala ka qabto. Suuraddan waa suurad ruqiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday waa suurad ruqiya ah. Waa inuu hadalka nabiga calayhi kaa dhaadhaco. Nabigana iskama hadline, waxay weeye hadalkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalaha qaaliga ah, waa inaa iska dhaadhicisaa suuraddan. Maxaa nabiga calayhi salaam wuxuu yahay ruqiyo weeye, waa laysku daweeyaa bes, Ilaahay idankiis waad ku daweebi doontaa. Ma fahamtay walaalaha qaaliga? Waa inay kaa dhaadhacdaa tan laguu yaqiinta laguu sheeg waa intaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahda: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo og inuu Ilaahay subxana wataala idin ajiibayo oo aad helaysaan ijaabadii. Marka Suuratulfaatix markaa Ilaahay ugu tegaysid, insha Allah suuraddan waa ku dawoobaya. Nabigu wuxuu waa lagu dawoobaa, waa ku dawoobaya, insha Allah waad ku dawoobaysaa walaalayaal. Yaqiinta lagaaga baahan yahay taas weeye. Qof kastoo islaama ha iska dhaadhiciyo, hana ugu tago Ilaahay subxaanahu watacaala. Qisada koobaad walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: waan xanuunsaday bay tiri, waxaan bilaabay bay tiri inaan isku daweeyo Suuratulfaatixa. Kadib waxaan bilaabay bay tiri inaan akhristo 7 jeer oo waxay tirahday aan neefsado. Marka akhriyay tirahday waan neefsanaya, laabta intaan gacanta saaray tiri, saa intaa dhaho waa dareemaysaa walaali, saasaa la dhahaa. Ma fahanteen? Walaalaha aan aqoon baa barayaa, waa u sheegaya, maasha Allah. Waxay tidhaahday waa neefsan jiray laabta intaan gacanta saaro, sadriga intaan laabta saaro, intaan gacanta saaro, cafwan. Mida kale waxay tidhaahday waxaan samayn jiray bay tiri, biyo ayaan ku tufan jiray, kadibna waan cabi jiray. Waxa dhacday bay tiri maalin intaa saa sameeyey inaan seexday, hurdadii ayaa waxaan ku arkay bay tiri qof nin ah oo jirkayga ka baxaya bay tiri. Waxay tidhaahday waan ku dawoobay suuraddii, cudur kasta, wax kastoo jirkayga hayay Ilaah raxmaanka uu igu caafiyey bay tiraahday. Dhibaatadii haysatay waxaasay ahayd. Marka culimada weydiiyena waxaa la ii sheegay wixii jirkayga ku jiray inay yihiin waxaa iga baxay ninkaasi. Qisadan ayadana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri hooyaday waxaa lagu sheegay bay tiri cudurka kansarka. Hooyo waxay tidhaahday waxay bilowday inay isku daweyso Suuratulfaatixa. Waxay samayn jirtay bay tiri hooyo biyo ayay ku tufan jirtay 7 jeer suuradda, wayna cabi jiray. Alxamdulilah, Ilaahay hooyo wuu ku caafiyey bay tiri. Markay waday hooyo muddo, waxay tidhaahday bil ah, dhakhtarkii baan ku celinay, hooyo ayay ku laabatay.
Waana laga waayay cudurkii, alxamdulilah. Sadaqa Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Suurat Alfaatixa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay hiya ruqya, waa suurad dawa ah, maasha Allah. Hooyada Ilaah uu ku daweeyay tiri gabadhaani. Qisadan walaali iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday, waan xanuunsanaa bay tidhaahday, waxaan go'aansaday bay tiri inaan isku daweeyo Suuratulfaatixa. 1000 jeer ayaan akhrin jiray bay tiri maalinkii. Alxamdulilah, markaa muddo wado bay tiri, waxaan bilaabay bay tiraahday in aama tago wax huruud huruud ah ayaa ma tegi jiray bay tiri. Alxamdulilah, cudurkii i hayeyna wuu iga waan ka biskooday bay tiri. Sidoo kale saaxiibtay oo Suuratulfaatixa akhrisan jirtay waxay tidhaahday in Ilaahay maal xoolo badan siiyo. Alxamdulilah, way heshay bay tiri saaxiibtay, oo maantay maal badan ayay leedahay bay tiri saaxiibtay. Maasha Allah. Walaalayaa, Suuratulfaatixa waa suurad duca ah. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayaa kusoo aroortay. Ilaahayow, adiga ayaan ku kaalmo weydiisa ku caabudayaa, adiga ayaana ku kaalmo weydiisanayaa. Waa suuradda keliya Qur-aanka Kariimka markii la dhameeyo aamin la dhaho. Waa duco, suurad wada ducaa, maasha Allah. Wax kasta oo aad rabtid baa ku heli kara, maahan xanuun maahan, wax kasta oo aad rabtid baad ku heli kartaa. Qisadan walaalayaa gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraa, Suurat Alfaatixa waxaan ka arkay bay tiri, waan xanuunsanaa bay tiri, 2 sano baan waxay tiraahday xanuunsanaa oo bukaan socod ahaa bay tiri. Waxaa dhacday bay tiri, 2 sano baan xanuunsanaa, iska soconayay bay tiri, balse markii dambe waa dhul dhacay bay tiri. 2 wiig markaan waxay tiri kici waayey ayaan go'aansaday inaan isdaweeyey tiri. Suurat Alfaatixa 7 jeer ayaan biyo ku tufan jiray bay tiri subaxii, 7 jeerna galabkii ayaan biyo ku tufan jiray bay tiri. Adkaartana waa ku dari jiray bay tiri, hal hal mar adkaar sabaax masaa. Alxamdulilah, Ilaahay wuu igu caafiyey bay tiri. Xanuunkii 2da sano i hayay bay tiri, oo sariirta i saaray oo sariirta igu aruuriyey tiri, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka wuxuu iga dulqaaday Suuratulfaatixa ayuu Ilahay igu caafiyey bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Raxmaan. Qisadan ayadana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, Suuratulfaatixa waxaan ka arkay bay tiri, waan xanuunsaday bay tiri, dhakhaatiirtuna waxay dhahayeen bay tiri, xanuunkaagu daawo malahan. Kadib waxaan go'aansaday bay tiri inaan isku daweeyo Suuratulfaatixa. Alxamdu, waan bilaabay bay tiri, 7 jeer ayaan biyo ku tufan jiray, waan cabi jiray, jirkana waa marsan jiray, ayadoo macnihii dhegaysi ah oo ruqyo ahna waa dhegaysan jiray bay tiraahday, oo dhagax ayaan gashan jiray. 3 bilood markaan waday bay tiri, waan ku caafimaaday bay tiri. Xanuunkii dhakhaatiirtu i yiraahdeen bay tiri daawo ma lahan, alxamdulillah, muddo 3 bilood ah ayuu Ilaaha Raxmaanka Raxiimka iga dulqaaday bay tiri. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale bay tiraahday. Suuraddana waxay tiri ma kala goyn 3daas bilood, oo waxay tiraahday waan waday bay tiri, ma kala jarin. Qisadan walaalayaal ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, waa lay sixray bay tiri, sixir baa igu dhacay, Ilaahayna wuu igu wuxuu igu caafiyey bay tiri Ilaahay Suuratulfaatixa. Waxaan samayn jiray bay tiraahday, jirgaan weyn ayaan soo qaatay, biyo ayaan ku shubay, ku shubtay bay tiri, waxaan ku akhriyay bay tiri 40 jeer oo Suuratulfaatixa ayaan ku akhrin jiray bay tiri. Biyihii waan cabi jiray, waan ku qubaysan jiray, sidoo kale guriga ayaan ku rushayn jiray. Waxa i xanuuni jiray bay tiri jirka, weliba waxay tiri xanuun joogto ah oo aan iga fuqayn ayuu jirka i xanuuni jiray bay tiri. Madaxaa la iga qaban jiray, dheg baa la iga qaban jiray. Waxay tiri waxaan dareemi jiray bay tiri ciriiri laabta, murug ayaan dareemi jiray bay tiri. Alxamdulillah, intiiba Ilaahay wuxuu iiga caafiyey bay tiri, risiqna Ilaahay iigu fura Suuratulfaatixa oo Ilaahay risiq igu waasiciyey. Sidoo kale waxay tiri guur baan helay, waan guursaday bay tiraahday. Jaamacad baan dhigan jiray bay tiri. Waagii hore waxay tiri culays ayaa iga saarnaa bay tiri waxbarashada. Markii dambe Suuratulfaatixa akhristayna, alxamdulilah, darajo fiican baan keenay bay tiri, waxbarashada Ilahay igu fududeeyey. Alxamdulillah, maalin kasta 40 jeer oo Suuratulfaatixa baan biyo ku darsadaa, waan cabaa, waan ku qubaystaa, gurigaan ku rusheeyaa. Waxay tiri qaarna guriga ku rusheey. Alxamdulilah, Ilaahay mahadaas kale. Ka faa'iidaystay tiri gabadhan walaalaha qaaliga, 40 jeer bay tiri, maasha Allah. 40 jeer waa lambarada soo arooray ee ka faa'iidaysta. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Waxay tiri gabadhan jirka dhinac kamid ah, hal dhinac baa i dhacay bay tiri, dhinaca midigta ayaa i dhacay bay tiri, ayaa la iga hayay bay tiri, ilaa lugta ayaa la i xanuunaysay bay tiraahday. Dhinac dhan, maxay sheeg, qayb kamid a jirka dhinac dhan baa waxay tiraahday dhacay oo ka xanuunsanayay bay tiri. Socodkii waxay tiri aad buu ii dhibaayay bay tiri, dhinaca dhan waan jiiday bay tiri. Dhakhaatiirtii markaan u tegay waxay tiraahday, waxay igu dhaheen bay tiraahday, waxba kuma hayaan, wax kasta waa la iga baaray. Anigana waxay tiri ma socon karo. Waxaan bilaabay bay tiri Suurat Alfaatixa inaan isku daweeyo. 7 jeer ayaa waxay tiraahday akhrisan jiray.
Suuradda jirka ku tufi jiray, 7 jeerna biyaan ku tufi jiray, waan cabi jiray. Markaan wado bay tiraahday, waxay tiraahday markaan isbuuc wado, hal wiig markaan waday tiri, ayaa xanuunkii oo dhan ayaan waayay bay tiri, meeluu ka baxay xanuunkii waa waayay bay tiri. Alxamdulilah, suuraddaas ayuu Ilaahay ugu caafiyey. Qisadan kale walaaliya, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri waxaan lahaa bay tiri tacdiil. Tacdiil hore baan iskugu soo sheegay walaaliyaa, wax kasta way iga xirnaayeen bay tiri gabadhu, xasad il baa ihayay bay tiri, uga habsaday. Waxaan akhrisan jiray bay tiraahday Suuratulfaatixa 7 jeer biyo ku tufan jiray, sidoo kale 41 jeerna waan samayn jiray bay tiri, waa akhrisan jiray. Alxamdulilah, waan ku biskooday bay tiri. Alxamdulilah, waxay tiraahday jirgaan weyn baan biyo ku tufan jiray bay ku shuban jiray, kadibna waan ku tufi jiray, jirkana waa marin jiray, waanan cabi jiray bay tiraahday. Alxamdulilah, tacdiilkii wuu iga furmay, irsaaqadii Ilaahay wuu ii furay bay tiri gabadhaani. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekaysa iyadana. Gabadha waxay tiraahday Suuratulfaatixa waxaan ka arkay bay tiri, waxaan akhriyaa bay tiraahday, akhrin jiray bay tiraahday, oo haddana akhriyaa salaada subax markaan kasoo baxo, salaada tukado ayaan akhriyay bay tiri. Alxamdulilah, waan seexday bay tiri. Markaan akhriyey waxaan ku riyooday bay tiri, riya ku arkay xarig dheer oo afkayga aan kasoo jiidayay tiri. Alxamdu, waan fiicnaaday bay tiraahday. Riyadaana waxay i tustay bay tiri wixii ku jiray jirkayga inay iga baxeen, oo waxaan soo jiiday uu ahaa wax jirkayga ka baxay oo Ilaahay iga saaray. Qisadan walaaliya gabar baa ka sheekaysa iyadana. Gabadha waxay tiri 5 sano ayaan reer lahaa bay tiri, waan quustay bay tiraahday, waxaan ka quustay inaan awlaad dhalo. Kadib waxaan bilaabay bay tiri Suuratulfaatixa biyo inaan ku tufto, waana cabi jiray bay tiri. Muddo saan u waday bay tiri, waxaa riyo la igu tusay bay tiri anoo suuliga ku jira oo wax dhagaxaan camal ah iga soo baxayaan bay tiraahday dhinaca kaadida. Riyadii waxaan weydiiyey bay tiri shiikh, wuxuuna ii sheegay bay tiri, wuxuu i weydiiyey shiikhu maxaa isticmaashay? Markaasaan ku yidhi Suuratulfaatixa ayaan akhristaa. Wuxuu yidhaahday oo biyo ayaan ku tuftaa, waana cabaa baan ku iri buyi. Wuxuu igu yiri bay tiraahday awlaadda wixii kaa haystay way kaa soo baxeene, alxamdulilah dheh. Alxamdulilah baa idhi. Weliba waxay tiri isla markii ayaan uur qaaday. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Raxmaanka Arraxiimka ee igu daweeyey Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa walaalayaal waa suurad cadiima, insha Allah isku daweeya. Qof kasta oo naga mida maanta wuu garanayaa, ayeeyooyinka, awowayaasha, dadka waaweyn, dadka Qur-aanka garanayn, kulligood Suuratulfaatixa qofkaan garanayn ma jiro. Waa suuradda salaada dee, maxaa sheeg, rugni min arkaani salaad ka mid oo salaada macnihii ku ah, maxaa sheeg, waajibka. Cid kaste oo rabtada inay tukato oo qaangaara suuradda khasab way baranaysaa. Marka suuradda walaalayaal akhrista, biyaha ku tufta, way fududahay. Xataa Qur-aan badan haddaadan akhrin karin oo khatmul Qur-aan badan samayn karin, waxa ugu fiican oo maanta la isku daweeyo, hadday cudur ruuxiya tahay iyo hadday cudur kale tahayba, waa Qur-aanka Kariimka. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi Qur-aanka waxa u soo dejiyey in ay ku caafimaadaan mu'miniinta ayaan usoo dejiyey buu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Marka Qur-aankaas, suuraddan cadiimka, insha Allah haddaadan garanayn Qur-aanka, marka suuraddan cadiimka isku dawee, biyo ku tufo, cab, way fududahay. Xataa walaalaha shaqeeya, walaalaha dha Qur-aan ma aqrin karo, walaalaha mashquulsan, hooyooyinka ilmaha yarka haysta, hooyada maxaa sheeg mashquulsan, waxaas oo dhan suuraddan iyo dikriga afka ku hayso haddaa ku tufato, aad ku tufato, qof kasta wuu xifdisan yahay, biyo ku tufato, maxaa sheeg, salaadaha kadib ku tufato xataa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waad ku dawoobaysaa walaalaha qaaliga. Hadda ka hor maamo qisadeed laga sheekeynaya arkay, waxay tiraahday maal baan lahaa, maal badan, maalkii hal mar buu idhaafay bay tiri. Guryihii waxaa arkay bay tiri anoo guryihii gadaya, maxay sheeg, gaday wax walba, waxay tiri anoo cidlo taagan baa is arkay bay tiri. Waxay igu dhaheen caruurtayda, hooyo maxaa waxaan u samaynaysaa? Nag maya, waa samaynaya wixii dhan maxaa ka xataa guriga anaga deganayn waa gaday bay tiri, ismaanan ogeyn bay tiri. Marka waxaa dhacday bay tiraahday mar dambe inaan soo baraarugay bay tiri, oo is iri subxaanallah, maxaa kugu dhacay hantidaadii, maxaa ku dhaafiyey? Kadib waxay tiraahday carruurta waxay dhahay shifaan ku geyna. Maya, waxay tiri anaa isdaweynaya. Waxay tiraahday salaad kaste gadaasheeda ayaan waxaa akhrisan jiray intaan Qur-aan garanay macawadateynka iyo waxay tiri Suuratulfaatixa bes ayaan biyo ku tufan jiray, waa cabi jiray shanta salaadood gadaashooda. Waxay tiraahday alxamdulilah, Ilaahay qalbigayga wuu iisoo celiyey, Ilaahay subxana wataala hantidaydii qayb baa iisoo laabatay, haddeeraa tabac kale ku jiraa. Marka walaalaha qaaligaa, wakaa tacdiilka lagu sheegay shalay waa kasoo sheekeynay wiil reerkiisii iyo ilmihiisii dhan laga dhex saaray oo khayru mas-uul baa wuxuu yidhaahday aan noqday yiri. Waxaas mataqaanaa waa il iyo wax iskaga kaa dhacaya, adiga ma garanaysid tacdiilka, waxa dhan way kaa baxaa, wax wahiisay oo dhan adoo cidlo taagan baas arkaysaa.
Mana isgaranaysa adiga. Marka walaalaha qaaliga, maasha Allah, walaalaha waxyaalahaasoo dhan hayaan, Suurat Alfaatixa suurad cadiima, Qur-aanka Ilaahay baa dawaa, halaysku daaweeyo walaalayaal. Naftayda naftiina ku boorinayaa, khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weliba walaaliya, waxaa soo aroortay iqra'u, adigu akhriso, adigu akhriso. Walaa maamada, maasha Allah, waa ku farxa markay tiri anigu shifo aadimayo. Shifooyinka maaragta hadda dadka ruqyada sameeya oo Soomaalidaba waa aragteen, dadka lagu fiicnaado oo lagu dawoobo waa dadka u dira dadka dhaha akhrista. Hadda maasha Allah wiilkan maxaa Soomaaliya ruqya maxaa Cadruus, maasha Allah, aad baa loogu caafimaadaa walaalaha. Muxuu sameeyaa wiilkaas? Iyagu u diraa, wuxuu dhahaa intaasoo suurad soo akhriso, intaasoo maxaa sheeg salliga nebiga akhriso, istikfaarta akhriso wuu dhahaa. Ma fahanteen? Iqra'uu baa soo aroortay, lagugu akhriyo maba soo aroorin, ma fahanteen? Qur-aanka Ilaahay waa lagugu akhrin karaa, laakiin waxaa soo aroortay adigu akhriso, adigu baro. Marka suuraddan maantay qof kastaba akhrin karaa, qof kasta isku daweyn kara maanta, isku akhrin kara. Jirkaa ku akhriso, sida gabdhaha walaalaha jirgaamada waaweyn soo qaatay, ku akhriso 40 jeer, cab jirka ku tuf, guriga ku rushee. Insha Allah wax walba oo ku dhibaya Ilaah Raxmaanka Raxiimka oo kaaga dulqaadaya. Dhageyso, dhagaha gasho, iyadoo takriir oo lagu celcelinayo way ka buuxdaa social media. Maanta wax ka maqan ma lahan mediaha, maasha Allah. Dhinaca kasta waa u adeegsan kartaa, dhinaca xumaay, dhinaca wanaagsanaba waa buuxaan. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, inaan ka faa'iidaysateen baan rajeynayaa. Walaalaha dhibaatada dareemaya, kuwa tacdiilada dareemaya, kuwa xanuunsan, kuwa irsaaqadaha ka xiran yihiin, kulligiin, maxaa sheeg, walaalaha cudurrada ruuxiga qaba, kuwa cudurrada nafsiga qaba, kulli all Qur-aanka Ilaahay waa Ilaahay subxana wataala usoo dejiyey. Waa aragteen daawooyinkaba sida u aamintaan daawooyinka. Maanta dhakhtar hadduu ku dhaho malaria ku haysa, daawada malaria qaadatid bas, dhakhtarka daa u tagtidba, alla malaria ay hayso, waa inaa dhakhtar aadaa, maantana ku haynaysaa. Waayo Qur-aanka Ilaahay u diidaysaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala inoo cadeeyo 100% saaran? Waayo maxay sheeg u bahalkanaysaa? Marka adiga inaa isku akhrisid weeye, wadadii saxda ahayd baad ahayn. Waxaa u tegaysaa qof igu akhri, waxaan tegay shifaan tegay, xaggaanaa tegay, waxaas iska daa, adiga akhriso. Iqra'uu baa soo aroordhay, akhrista, akhristaa soo aroortay. Hooyadaa bar, hooya akhrista dheh. Walaalahaa bar, walaala akhrista dheh. Maxaa sheeg, aabahaa bar, awowgaa bar, ayeydaa bar, maxaa sheeg, akhrista dheh ayeeyo. Maxaa sheeg, ilmahaaga bar, maxaa sheeg, akhrista dheh. Iqra'uu baa soo aroortay walaaliya. Khayr iyo farxad bayna rajeynayna, ka faa'iidaysateen baan rajeynayaa. Dhammaanteen walaalaha khayrka hana waafajiyo oo xaqa hanagu sugo. Ilaahay baan ka magangalna shar iyo maxaa dhibaato. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa khayr iyo farxad adduun iyo aakhiraba. Maasha Allah, wixii aan khalday walaalayaa naftii shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isku soo noqod dambe oo wanaagsan insha Allah oo khayr qaba.